Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso noloshaada inay isbeddesho oo dhinaca fiican soo beddesho, hal shay keliya beddel. Halkaas shay markaa beddesho, nolosha dhammaanteed way isbeddeli doontaa Eebbe weyne idankiis. Halkaas shay waxa weeye qaabka aad u fikirayso keliya beddel. Marka aad beddesho, wax walba nolosha way isbeddeli doonaan oo kale. Waan sida xaqiiqa ah. Haddii kuso kalsooni darro, haddii kuso farxad la'aan, wax walba aad dareemayso, halkaas shay keliya beddesho, nolosha dhammaanteed way isbeddelaysaa. Waana wax anugu aan soo tajribeeyey ee waxaase ka hadlayaa ma ahan. Marka qaabka u fikiraysa aad beddeshid, waxa isbedelayaa hadallada nafta aad kula hadlayso. Kabacdi waxaa isbedelayaa ficilada aad qabanayso. Kabacdi waxaa isbedelayaa caadooyinka noloshaada saameynta ku leh. Kabacdi waxaa isbedelaya wax walba noloshaada ku haraysa way isbedelayaan. Halkaas shay keliya bedel, waa qaabka u fikirayso. Hadallada nafta aad kula hadlayso labadaa bedel. Marka nafta aad la hadlayso, waxaa kula hadashaa hadallo wanaagsan. Waxa waa qaban karaa, waxa waa qaybi karaa, waxa waa samayn karaa, waxaase waxaas anay. Marka mataqaan naftaada hadallo fiican kula hadasho, wax walba way isbedelayaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii waxaa ka cabanayso ama waxaa ka baqayso kale, hadallada kula hadla naftaada ha ahaadeen hadallo toos ah. Naftaada si toos ah ula hadal, ku dhiirigeli, una sheeg inaysan naftaadu tahay mid wax walba qaban kartaa. Marka horeysana fikirka aad fikirayso waa inaad bedeshaa. Ilahi subxana wa tacala Qur'anka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Fiiri, marka Ilahay wuxuu ka bilaabo Ilahay ka cabsada. Cabsida waxay ka timaadaa? Cabsida waxay ka timaadaa halkan ay ka timaadaa. Marka aad fikirayso, haddaad ku fikirto hadal si fiican u fikirto oo Ilaahay ka cabsato, hadalkaada wuu isbedelayaa. Fiiri, qawlan sadiidan baa leeyahay. Maxaa ku xiga? Yuslix lakum acmaalakum, camalkiina wuu hagaagaya. Haddii camalkiina hagaagana, yakfir lakum dunuubakum, haddii aad dembiga la dhaafana, faqad faaza fawzan cadiiman baa leeyahay. Marka waxa ugu horreeya waa cabsida. Cabsiduna waxay ka timaadaa fikirka aad fikirayso, waa inaad hagaajisaa marka hore. Oo qaabka u fikiraysid waa inuuda qaab Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa raalli ka yihiinba. Wax walba way isbedeli doonaan. Waxaa la yidhaahdaa fikirkaaga hagaaji, waxaa isbedeli doona ficilkaaga. Haddii ficilkaaga isbedelana, waxaa isbedeli doontaa caadooyinkaaga. Caadooyinka haddii isbedelaan, waxaa isbedeli doontaa noloshaada dhammaanteed. Sidaas iyo waxaa noo ballanaa like.